Maslaxo ayaa muuqaal iska soo duubtay. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay. Waxa aanay sheegaysaa inuu Xasan Toob uu ku danaysanayay oo muuqaalkii dhowaan laga soo duubay iyadoo barkad ku badaalanaysa aanay raalli ka ahayn. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow-da saar. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo saad ula socoto muuqaalada xiisaha leh aan mar walba soo geliyo channelka. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah. Saacadihiina soo dhaafay baraha bulshada waxaa laga hadalhayay Maslaxo. Maslaxo waa xaaska Catoosh Yare. Haddaba dhowaan ayaa Maslaxo iyo Catoosh Yare muuqaal iska soo duubeen iyagoo barkad ku badaalanaya. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay. Dad badan ayaa ka xanaaqay muuqaalkaas. Haddaba Maslaxo ayaa muuqaal iska soo duubtay iyadoo ilmeynaysa oo hooyadeed la joogta. Waxaana sheegaysaa Maslaxo in Xasan Toob uu ku danaysanayay oo aanu wax wanaaga u samayn. Muuqaalkii laga duubay iyadoo barkadda ku badaalanaysana muuqaalka inay raalli ka ahayn. Maslaxo hooyadeed way ooyeysaa iyadoo sheegaysa inuu Xasan Toob uu ku danaysanayay inanteeda.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay. Waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asaxaabay, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Haddaba sidan muuqaalka kaaga muuqataa, Maslaxo hooyadeed way ooyeysaa iyadoo sheegaysa inuu Xasan Toob uu gabadheeda uu ku danaysanayay. Haddaba Xasan Toob weli muu soo jawaabin, ninkeedii Catoosh Yarana weli muu soo jawaabin oo arrintan kamuu soo hadlin. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga.